Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Inta badan markii laga sheekaynayo ka baxsashada xabsiga iyo dhammaan arrimaha kale ee la xiriira waxyaabaha sharci darrada waxa sameeya ragga, balse maanta waxaan idinla wadaagi doonaa laba gabdhood oo awooday inay ka baxsadaan xabsiga. Weliba intaa kumaysan daynine, waxayba dhuumanayeen sannado aad u tiro badan. Gabadhan oo lagu magacaabo Susan Lefevre waxay dhallinyarnimadeedii si caadi ah ugu soo qaadatay gobolka Michigan, balse tijaabooyinkeygii dhallinyaranimo ayaa waxay ku rideen dariiq aad u halis badan, kaasoona ah inay isticmaashay mukhaadaraadka. Taariikhdu markay ahayd 1974-tii, gabadhan oo jirtay 19 sano ayaa waxaa lagu helay inay ka mid ahayd heshiis ku saabsan xashiishka herowiinta. Ninka ay falkan la gashay ayaana ahaa mid horeyba dembigan loogu helay, islamarkaana la xukumay. Qaabka gabadhan lagu ogaaday ayaana ahaa in loo soo diray askari qarsoodi ahaa, kaasoona iyada ka dalbaday inay ka iibiso xashiishkan. Iyadna waxay ka iibisay ku dhowaad 3 garaam oo herowiina. Markii dambe ay ogaatay in la khiyaamayna, wax walba oo ay qiratay, sidaas ayaana lagu xidhay. Gabadhan ayaana ahayd mid filaysay in maadaama ay tahay markeedii ugu horreysay ee fal noocana lagu soo qabtay aan la xidhi doonin ee keliya digniin la sii doono, balse gabadhan ayuunba hal mar waagu ugu baryey markay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xadhiga. Arrintaasoona gabadhan ku noqotay filan waa, maadaama aysan marnaba ku fikirin in xukun intaan leeg hal mar sidan fudud loogu ridi doono. Aan horey ugu soconno qisada gabadhani. Susan ayaa waxay xabsiga ku qaadatay 14 bilood oo xiriira, balse maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo booqday awowgeed, kaasoona kula teliyey inayba ka baxsato xabsigan. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday qorshihii ay kaga baxsan lahayd xabsiga, ilaa markii dambe uu awowgeedii kula teliyeyba uu ka caawiyey inay ka baxsato xabsigan. Kadib markii ay kasoo baxsatay xabsigiina, waxay u dhaqaaqday gobolka California ee dalka Maraykanka, iyadoona halkaas ku bilowday nolol cusub, halkay la baxday magaceeda cusub ee Maria. Halkan wixii ka dambeeyeyna waxaan ku wici doonaa magaceeda cusub ee Maria. Maria ayaa markii ay bannaanka joogtay muddo gaadhaysa 10 sano waxay kulmeen in lagu magacaabo Alan. 10 bilood kadibna way isguursadeen, iyagoona isku dhalay saddex carruur. Gabadhan ayaana ahayd mid si weyn u ilaaliso arrimaha ku saabsan noloshoodii hore, taasoona aan weligeed kala hadlin qoyskeygan cusub ee ay samaysatay. Maria ayaana noloshan qarsoodiga u badan ku noolayd 30 sano oo ay xor ahayd. Si kastaba ahaatee, xilli ay taariikhdu ku beegnayd bishii Abriil ee sannada 2008, Maria oo ahayd mid gurigeeda iska joogta ayaa waxa u soo galay qaar ka mid ah ciidamada federaalka oo wata sawirkeedii yaraanteedii oo dambiila. Sawirkan ayaa ahaa mid muujinaya dhammaan tagtadeedii xumayd iyo magaceedii mar hore macaasalaamaysay ee Susan Lefevre. Ciidankan ayaana xidhay, dibna ugu celiyey gobolkii ay kasoo baxsatay ee Michigan ee isla Maraykanka. Gabadhan odaygeedii iyo ubadkeedii ayaana aad ula yaabay markii ay ogaadeen xaqiiqada ay gabadhani qarinaysay muddadaas aadka u fog. Marka loo eega dembiga ay mutaysatay gabadhani ee ahaa inay kasoo baxsatay xabsiga, waxay mutaysan lahayd 15 sano oo xabsiya, balse gabadhani xabsiga maysan marin, waxaana layska sii daayay markay xabsiga ku jirtay 13 bilood. Aanu imano qisada labaad oo ku saabsan gabadhan oo lagu magacaabo Linda. Kadib markii ninkeedii Charles ahaa la dilay 1970-kii, Linda ayaa waxay noqotay tuhmanaha ugu weyn kadib caddaymo badan oo la helay, kuwaasoona gabadhan ku caddaynayay inay tahay midda dembiga gashay. Caddaymahan ayaa waxaa ka mid ahaa gabadh ay dhashay oo ku marag furtay iyo in la helay qorigii ay ku geysatay dilka ninkeedan. Balse waxaaba kiiskan xaalad kale sii geliyey kadib markii la ogaaday inay gabadhani ninkeeda sumaysay ka hor intaysan dilin, laakiin suntan ayuuna ninkeedu ku dhiman, isagoona la xanuunsanayay muddo dhowr bilooda. Ugu dambayna markii uu ninkeedani u dhiman waayey suntan ay siisay, inta ay qori soo qaadatay ayayba si toosa u toogatay. Dhammaan caddaymahaas markii lagu sugayna, waxaa gabadhan lagu xukumay inay biraha xabsiga gadaashooda ku qaadato inta cimrigeeda ka dhiman, waa xabsi daa'ini. Laakiin gabadhan dambiilaha ahi wakhti badanba kumaysan qaadan inay xabsigan ka farabaxdo, waayo 2 sano uun kadib waxayba ku daashoonaysay nimcadda ay xorriyaddu leedahay. Dambiilahan ayaa markii ay baxsatay waxay aaday gobolka Tennessee ee Maraykanka, waxayna beddeshay magaceedii ahaa Linda Darby, iyadoona la baxday magac cusub oo ah Linda Maroy. Halkaana waxay ku samaysatay asxaab iyo weliba reer cusub oo ay dhisatayba. Ka waran haddaan ku idhaahdo islaantan dambiilaha ahi waxayba dhuumanaysay muddo gaadhaysa 30 sano oo xiriira, iyadoona mar walba ahayd mid feejigan oo iska ilaalinaysa wax uun shaki ku abuuri karaa dadkan ay la nooshahay. Maadaama ay gabadhani ahayd mid dembi weyn gashay, muddadaas aadka u fogna lagu daba joogay, waxaa maalin maalmaha ka mida qabtay raggii kiiskeeda hayay, iyagoona tusay aqoonsigeedii hore ee dhabta ahaa. Islaantanna maysan samayn wax dafiraada ama diidmaa oo ay ka qabto aqoonsigan horteeda lasoo dhigay, waayo waxayba ogeyd inay meesha ku jiraan faraheedii oo wax walba ku caddaynaya. Halkaas ayaana haddana mar kale looga bilaabay xabsigii horey loogu xukumay oo loogu daray baxsadkii ay samaysay.
Kiiskani ayaa inoo muujinaya sida qofku markiiba u bilaabi karo nolol cusub, isagoona iska hilmaamaya dhammaan noloshiisii hore iyo wixii dembi ahaa ee uu sameeyey. Si kastaba ahaatee, qodobka kale aynu sheekada ka faa'iidayno ayaa ah in dembiyada waaweyn aynu samaynaa aysan inaga hadhayn haddii aynu dhuumanno iyo xataa haddii ay boqolaal sano kasoo wareegaan, balse ay yihiin kuwo ciqaabtoodu ina sugayso maalinkii ay ahaataba. Taasoona ay muslin ahaana inoo dheer tahay in haddii aynu isha bini'aadamka khiyaamayno oo ka dhuumanno, aynaan sinaba uga dhuuman karin Rabbigayna abuuray oo ilbidhiqsi walba ina daawanaya. Intaynaan muuqaalkeena ka bixin, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad ayaad u mahadsantihiin, waayo hal bil ayaan waxaynu ku gaadhnay wax ka badan 1000 qof. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, ha ilaawin inaad kanaala kusoo biirto, aanad la sheergarayso saaxiibada kale u wanaagsan sida adoo kale. Mahadsanidiin, saaxiibayaal.